Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay Cabdishakuur Shaashaa, walaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago. Waa Cabdulaahi Maxamed Xasan Geese Dabran. Iskuulkaas waa iskuul ay leedahay yacni qoomiyadda Jareerweyne aada u jeedid, gaar ahaan beelaha reer Shabeelle ayaa iskale iskuulkaas. Waa degmada Jalalaqsi. Iskuulkan waxaa loo xiray qaab siyaasadeysan ayaa loo xiray. Marka walaal, waxa waa ujeedaa albaabada ma lahan, daaqadihi waa lagala baxay. Waa iskuulka Nasrullaahi. Marka waxaan kaa rabaa in iskuulkaas, walaal macaana, aada igu taageerto sidii maxaan kuu sheegaa oo nala caawin lahaa, ardayda loo caawin lahaa. Iskuulka waa kaa, burburkaas ayaa ka muuqdo. Saaka ayaa imid, waxaa qashinkii ayaan kasoo bixiyay iyo xaara ayaa ku jiro. Marka iskuulkiina waa bilownay, ardaydii waa kaas ay kubadda cagta ay ku ciyaarayaan, musqulihii iyo wixii oo dhan kuleytaba aniga waa bilownay, insha Allah biidnillah. Cabdishakuur, waxaan rabnaa walaal inaad garab naga siiso iskuulkaas oo albaaba bas aad noogu sameyso. Cid kaleento maxaan ku sheega maanta aan wax ka qaadan karnaaba yaraatee malahan oo adiga aa ka ahayn. Insha Allah Ilaahayna khayr ayuu kaa siinayaa. Arday badan oo agooman ah ayaa maxaan kuu sheega wax ku baranayay iskuulkan. Waxaa laga furay iskuul kale ayaa halkaas laga furay, waxaa iskala Baadacaddo. Iskuul kalena waxaa iskale Abgaal, isheeg, waxaa iskale Xawaadlo, baryo ku yaalaay. Ardaydeena wax ma bartaan. Marka waxaan kaa codsanaa iskuulkan inaad maxaan kuu sheega aad noogu caawiso sidii dib loogu howlgelin lahaa. Saaki ayaan bilaabay saaki, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan rabaa jimcada hadduu Ilaah yiraahdo sidaa inay si iska bedelaan iskuulkii. Intaasaan kolleeto, Cabdishakuurow, aan kolleeto tabarteyda noqotay. Marka walaal, waxaan rabaa inaad naga taageertid dhinaca ii sheeg oo albaabada keliya ayaa dhib inoogu hayo. Albaabadaas haddii aan u helno, xataa iskuulka waa kaas, intaan kaleento waa iskaga noolaan karnaa, ardayda waa laga howlgelin karaa. Xitaa haddii albaaba noola awoodi waaya, xataa jiingad xataa waa iska saaranaynaa. Walaal, $100 iyo waxyaaba aan dhammeyn ayuu u baahan yahay iskuulkii. Marka iskuulkan, Cabdishakuur, adiga ayaa garab noogu sii karo, walaal macan Cabdishakuurow. Waa ujeedaa, waa Cabdulaahi Maxamed Geese Dabran ee degmada Jalalaqsi oo iskuulkan ku yaalaa. Nasrullah ayaa la yidhaahdaa iskuulkan. Cabdishakuur, waa iskuul dhalinyaro beelaha reer Shabeelle wax ku barto. Dibaan rabnaa inaan u furno. Cabdishakuur walaale, codka iyo karaamada iyo sida wanaagsan oo Ilaahay ku siiyey ayaan rabnaa inaa iskuulkan aada wax noogu qabato, aada bulshadana aada usoo bandhigto. Marka waa kaas iskuulkan, macalimiintana waan kula hadalsiinaa insha Allah biidni illah. Iskuulkan hay-ad ayaa sameysay, hadeertana waxaa la rabaa in qaab siyaasadeysan oo loo xiro ayaa la rabaa. Qashinkii ayaa maanta ka saaray, xaar ayaa ku jiro, xaarkii iyo wixii oo dhan waa ka saaray, caruur ayaa i caawisay. Marka Cabdishakuur, arrintan adiga ayay ku taalaa. Garoon weyn ayaa meeshaas ku yaalo, garoonkaas waa ujeedaa, caruurtii ayaa ku ciyaareyso. Marka waxaan kaa rabaa insha Allah musqulihii waa kaa, waa la fuqfuqsaday, albaabadii waa lagala baxay. Marka iskuulka Nasrullaahi, Cabdishakuur, adiga iyo Ilaahay ayuu sugayaa insha Allah bidnillah. Adiga Ilaahay ayuu sugayaa, Ilaah ka sugoone adiga ayuu ku sugayaa insha Allah biidnillaah. Inaad wax noo qaban doonto ayaan filaya, Cabdishakuur Shaashaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.